Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Shacabka Tube. Waxaan kusoo qaadanaa alaaba xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka intiisa badan aynu ku lafaguri doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xerada Gooja Cadde ee inta badan magaceeda lagu bartay dagaalka magaalada Laascaanood. Waa xero noocee ah? Maxaan ka naqaanaa? Istaraatiijiyad noocee ayay u leedahay cid kasta oo gacanta ku haysa? Muxuuse yahay qorshaha SSC ee qabashada xeradaasi? Waa dul istaagi doonaa xogo dhinacyo badan taabanaya. Al-Shabaab oo laysay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ATMIS kadib dagaal qaraar oo saacado qaatay oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Waxaa la soo warinayaa khasaarihii ugu xooganaa in dhinacyada uu kala gaaray. Ururada ugu horeeya doorashada Puntland, codadka la tirinayo ilaa iyo iminka iyo xilliga lagu dhawaaqayo natiijada oo xog hoose aan ku helayno. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobadaas. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay May 2026-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xerada Gooja Cadde in badan oo ka mid ah waa laga yaabaa in dhagahaagu ay ku soo dhaceen tan iyo markii uu bilowday dagaalka qaraar ee muddada 4ta bilood kusii socda ee ka qarxay Laascaanood gudaheeda, hase ahaatee markii dambe ku fiday bannaanka Laascaanood. Dagaaladan waxa ay galaafteen nolosha dad badan oo deegaanka ah iyo ciidamada Somaliland. Dagaaladan waxay yihiin mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee dhul Soomaaliyeed ka dhaca, islamarkaana la isku mari waayo. Waa mid ka mid ah dhulalka ay adag tahay in lagu kala adkaado, maadaama dhulkan lagu dagaalamayo gebi ahaantiisaba uu yahay buuraley, aysan fududeyn in militari si fudud meel uu ku qabsado. Waxaana loo arkaa sababtaasi inay tahay in la is hor fadhiyo 4 bilood oo qof walbaahi uu guul rajeynayo. Haddaba xerada Gooja Cadde oo dhagahayna inta badan ku badatay, maxaan ka naqaanaa? Dadka deegaanka ayaa ku sifeeyey xeradan inay tahay mid ku taalla meel istaraatiiji ah dhulka guud ee SSC ama dowladda Khaatumana. Marka la eego cidda Gooja Cadde gacanta ku haysa ayaa mar walba waxay samayn kartaa dhaqdhaqaaq militari oo xad dhaaf ah, waana tan keentay in ciidamada Somaliland ay adkaato in si fudud ay uga saaraan ciidamada SSC. Waa xero ka kooban dhowr qaybood, waana xero ay diyaarisay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Marka la eego qaab dhismeedka naqshadda xeradan, xitaa waxaa laga yaabaa inaad ku dhex dhunto adigu haddii aadan garanaynin, maxaa yeelay xeradan waxaa ku yaalla guryo aad u gaagaaban, aad u yaryar. Haddana waxaa guryahaasi ay yihiin kuwo magacyo kala duwan leh oo xaafad xaafad ahaan loosii kala qaybiyey. Waxaa ku yaalla xabsi aad u weyn, sidoo kalena waxa ay ciidamada Somaliland kusii dhisteenba intii ay joogeen xeradan goobo kale oo dhufaysi ah oo ay adag tahay in si fudud looga saaro. Xeradan Gooja Cadde ayaa waxaa dadka arrimaha militariga ku takhasusay ay u arkaan in ka saarista ciidamada Somaliland laga saarayo awood ahaan marka loo eego aysan ahayn wax sahlan oo naf badan ay ku go'i karto labada dhinac. Waxaa keliya ee xeradan looga saari karo ciidamada Somalilandna ay tahay duqeymo xagga cirka ah. Sababto ay ku tilmaamayaan ciidamo infantry ah xeradan awood kuma qabsan karo awood kasta oo uu wato oo hub ah. Waxaana taasi ay keentay in ciidamada marba marka ka dambeysa gantaalo ay isku weeraraan, dagaal toosa uu dhex maro, laakiin xerada looma dhowaanin. Xeradan ugu yaraan 7 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Laascaanood, waxaana ku hareereysan buuro. Marka la fiiriyo deegaanada muhiimka ah ee ku hareereysan Maraaga, Boholaha Xargaga iyo deegaano kale, Dhabansaar ilaa iyo Samakaab, marka la fiiriyo waxaa ku xoogan ciidamada SSC. Laakiin sidaa oo ay tahay, ciidamada SSC weli waxay ka fekerayaan istaraatiijiyadda lagu qaban karo xeradan. Haddaba haddii SSC ay gacanta usoo gasho xerada Gooja Cadde, waxay micnaheedu tahay in laga adkaaday ciidamada Somaliland oo aysan jirin meel ay kasii istaagi karaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaa oo ay xaaladdu tahay, madaxweynaha Somaliland ayaa ku cadaadinaya saraakiishiisa in ciidamada SSC aan loo ogolaanin in foodda ay soo geliyaan xerada iyo agagaarkeeda, naf kasta oo ku go'eysana ay tahay inay difaacdaan.
Waana sababta keentay dagaalkan in uu daba dheeraado. Haddaba dadka qaar waxay soo jeedinayaan in ay ku habboon tahay xaaladda in miiska wadahadalka la isugu yimaado, laakiin wadahadalka Somaliland iyo SSC ba siyaabo kala duwan ayay uga didsan yihiin. SSC waxay ku doodeysaa in inta askari ka tirsan Somaliland Gooja Cadde uu ku jiro wax wadahadal ah aysan la furi doonin Somaliland, sababtuna ay tahay in cadow uu dul fadhiyo oo mar kasta uu leynayo dadkooda. Halka Somaliland ay leedahay inta ciidamada huwanta ah ee Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale ka soo duulay ay ku sugan yihiin Laascaanood, wax wadahadal ah oo aan rabno ma jirto ee dagaal ayaan ka xignaa. Xaaladahaasi ayay u sababtay xerada Gooja Cadde in dagaalka lagu kala adkaan waayo, waxaana laga yaabaa haddii xal nabadeed aan la helin in dagaalka halkaasi uu kasii socdo. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalkii ugu dhimashada badnaa ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabaab oo guulo ka sheegtay. Kooxda Al-Shabaab ayaa war cusub ka soo saartay weerar saakay waa berigii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM ee magaalada Buulamareer gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay sheegtay inay ku qabatay askar Ugandhees ah oo nool, sidoo kalena ay dileen in ka badan 100 askari. Sheegashada kooxda oo ay baahisay warbaahintooda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxda ay qabsatay gebi ahaanba saldhigga, inkastoo sheegashadan si dhab ah aan loo xaqiijin karin. Kooxda ayaa sheegatay dhimashada in ka badan 137 askari oo ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa iyagu saldhigga ay weerarka ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay in nolosha ay ku qabteen askar Ugandhees ah ayna hadda maxaabiis ahaan ay gacanta ugu jiraan maleeshiyada weerartay saldhigga, sida ay ku sheegeen bayaanka ay warbaahintooda ku baahiyeen. Sheegashada kooxda Al-Shabaab si madax bannaan looma xaqiijin karo. Kooxda ayaa inta badan guulo ka sheegata weerarada ay ku beegsato xeryaha ciidamada xilli guluf dagaal oo xooggan uu ku socdo. Hase ahaatee, ATMIS way ka gaabsatay ka hadlidda arrintan. Dagaalka wuxuu qaatay in ka badan 2 saacadood, waxaana dadka deegaanka ay ahaayeen kuwo xaaladoodu aad ay u culus tahay, waxaana Al-Shabaab aysan soo bandhigin khasaaraha iyaguna la gaarsiiyey. Al-Shabaab tan iyo markii ay bilowdeen 9kii bilood aynu kasoo gudubnay howlgallada iyaga ka dhanka, inta badan waxay weerari jireen xerooyinka ciidamada Soomaalida ay ku sugan yihiin, laakiin xeradan waa xeradii ugu horreysay ee tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada tooska ah ee Shabaab ka dhan ah ay ku weeraraan ATMIS. Haddaba dhinaca kale marka la eego, xeradan waxaa ku sugnaa ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya meel u dhow, wayna iska caabiyeen sida la sheegayo, oo khasaaraha waxa uu ku badan yahay ciidamada Ugandheeska ah ee howlgalka ATMIS ka tirsan. Ciidamada ATMIS waa kuwa ugu mushaarka badan marka la fiiriyo ciidamada ka howlgala wadamada dagaaladu ay ka socdaan, hase ahaatee wax ay qabtaan ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in ATMIS oo hub iyo wax walba haysata ay u qaban waayeen wax ay maanta qabanayaan ciidamada xoogga dalka oo 700 oo kiiloomitir ugu yaraan celcelis ahaan ka cayriyey ururka Al-Shabaab oo 15 sano gacanta ku hayay. Ugu dambeyntiina waxaa meel gabagaba ah maraysa tirinta codadka doorashada dowladda hoose ee Puntland, taasi oo bilaabatay kadib markii ay codeeyeen dad tiro badan oo tiradoodu ay la eg tahay 400,000, waxaana lasoo xiray 6dii fiidnimo ee xalay. Natiijada hordhaca ah ee la sii daayay ayaa waxay muujinaysaa in ururada qaarkood aad isugu dhow yihiin codadka, gaar ahaan Kaah iyo Mideeye oo la sheegay inay yihiin labada urur siyaasadeed ee codadka ugu badan ka helay doorashooyinkii shalay ka dhacay halkaasi, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah. Gobolka Bari oo ah meelaha codadka ugu badan ay yaalaan, waxaa natiijada hordhaca ah ay muujinaysaa in ururka Mideeye uu yahay ururka helay codadka ugu badan. Natiijooyinka oo aan ahayn kuwo rasmi ah ayaa waxay tilmaamayaan in ururka Mideeye uu doorashada Boosaaso ka helay codadka ilaa iyo 14 xildhibaan. Tirada xildhibaanadan uu helay Mideeye, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah, ayaa ah ku dhowaad kala bar aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Ururka Kaah iyo Mideeye ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay hogaaminayaan codadka ugu badan ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Boosaaso. Sidoo kale ururka Sincad iyo Mustaqbal ayaa ka mid ah ururada codadka badan helay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in gobolka Mudug uu hogaaminayo urur siyaasadeedka Kaah, wuxuuna helay 15 xildhibaan codadkiisa.
Sida ay muujinayso natiijada hordhaca ah ee aan rasmiga ahayn. Si kastaba, marka laga yimaado natiijada hordhaca ah ee kasoo baxaysa doorashada dowladda hoose ee Puntland, waxaa la filayaa in maanta uu guddiga doorashada Puntland ku dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee doorashadan ilaa iyo caawa, islamarkaana waxaa la sheegi doonaa xogta saxda ah ee sida lagu kala guuleystay kuraasta, iyadoo tani ay tahay waa cusub oo u bariyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan shacab weynaha reer Puntland, islamarkaana laga fakarayo in Soomaaliya inteeda kale lagu baahiyo nidaamkan oo qofka codkiisa uu ku ciilbaxayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.